Wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug, saraakiisha booliska Galmudug, maamulka degmada Cadaado iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa ka qayb galay xiritaanka tababarka ciidan boolisa oo muddo 3 bilooda lagu tababarayay duleedka degmada Cadaado. Gaashaanle dhexe Maxamuud Cilmi Gulaafi, madaxa tababarka booliska Galmudug, ayaa ka hadlay askartan korsooyinka ay qaateen.
Waxaa ka mid ah labada xeer booliis, kan Galmudug iyo kan federaalka. Waxaa ka mid ah xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo habkiisa ciqaabta, xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida iyo sharcigiisa. Waxaa ka mid ah xeerka amniga qaranka. Waxaa ka mid ah xuquuqul insaanka. Waxaa ka mid ah xeerka madanigaah iyo habkiisa madanigaah. Waxaa ka mid ah shuruucda nabadgelyada, baarista, ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha, la dhaqanka bulshada.
Gudoomiyaha degmada Cadaado Faarax Diiriya Warsame iyo taliyaha booliska Galmudug Gaashaanle Sare Khaliif Cabdulle Maalin ayaa u mahad celiyey saraakiisha dugsiga tababarka, waxaana ay fareen askarta tababarka dhammaysatay inay ka qayb qaataan ilaalinta sharciga deegaanka.
Aad iyo aad ayay noo farxad gelinaysaa. Waxaana rajaynaynaa inay amniga iyo la dagaalanka anshax darrada iyo mukhaalafaadka sharciga waxyaalaha ah inay qayb badan ka geysan doonaan, dhiig cusubna ay ku soo kordhin doonaan booliskii hore iyo ciidamadii amniga hore shaqayn jiray. Mudane wasiir, waxaan kugu soo dhoweynaynaa tababarkan iyo degmada Cadaadaba. Aad ayayna maaragtay wax weyn uga bedeli doontaa sida aan rajaynayno amniga booliiska degmada Cadaado iyo guud ahaan Galmudug.
Runtii waxaa mahad ballaaran oo aadan u soo jeedina macallimiintii gacanta ku hayay muddadaas iyo madaxii dugsiga iyo madaxa tababarada intaba, ayagaa si gooniya ugu mahad celinaynaa, iyo tiimkii wasaaradda agaasimayaasha ayoo la shaqeynaya, iyaguna waa mahadsan yihiin.
Wasiirka amniga Galmudug Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe ayaa xusay in ciidamada tababarka dhammaystay ay ku soo aaday wakhti xasaasiya oo Galmudug ay ku jirto dagaal ka dhana argagixisada.
Galmudug waxay u baahan tahay inaad ka muxuu haqabtirtaan wixii aad barateen, inaad ku fulisaan oo aad ku shaqaysaan, hadday noqoto amniga, hadday noqoto ilaalinta muxuu ahaa bulshada, hadday noqoto ilaalinta bey'ada. Waa la socotaan deegaankeenna xataa dhirtii nugulka ahayd ayaa muxuu ahaa la xaalufinaya, geed nugeylkiibaa hadda la jaraa. Dadka la raba inay waxaasoo dhan ka hortagaan waad muxuu ahaa adinkaad muxuu ahaa u joogtiin, adinkaa laydii tababaray. Hadday noqoto dhaqan xumada inaad ka hortagtaan, hadday noqoto inaad ka hortagtaan falalka xun, hadday noqoto dadka amniga ku ah muxuu ahaa dhibaatada ku ah, waxaasoo dhan adinka ayaa tababarkeedii qaatay una joogtiin, laydinkagana fadhiya haddii aan laydmo. Soomaaliya waa ogtihiin xaaladda ay ku jirto, gaar ahaan Galmudug xaaladdeedana waa ka warqabtiin inay tahay xaalad dagaal lagu jiro. Markii xaalad dagaal lagu jirana, yacni alerti baa shidan, waa inaad dhiifoonaataan, waa inaad la socotaan dhaqdhaqaaqa cid kasta ee dhibaato ku ah deegaanka iyo dalkaba.
Waa dufcaddii koowaad ee ka soo baxda dugsiga tababarka booliska Galmudug ee degmada Cadaado, waxaana ciidamadani qayb ka qaadan doonaan xasilinta deegaanada laga saaray kooxda xagjirka ee Al-Shabaab. Maxamuud Cabdi Diirshe, Warbaahinta Qaranka, Cadaado.